Dalab hore uga yimid xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ee ahaa in dowladda Etoobiya ay ka codsadeen in ciidamada ka qayb qaadanaya howlaha nabad ilaalinta Marinka Gaza qayb ay ka noqdaan. Dalabkan ayaa dowladda dalka Maraykanka ay u dirtay warqad furan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kuna saabsan in ciidamada ka socda wadamada caalamka, waana markii ugu horreysay waddan ka tirsan qaaradda Afrika codsigan ay usoo dirsato dowladda dalka Maraykanka. Wadamada Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kaleo Islaam ah ayaa lagu wadaa in ciidamadooda dhammaadka sanadkan ay tagaan gudaha Marinka Gaza. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ilaa hadda warqad furan oo loo soo diray kama aanay soo jawaabin arrinta ku saabsan in ciidan ka socda dowladda dalka Etoobiya la geeyo gudaha Marinka Gaza. Laakiin arrintan ayaa u badan warar hordhaca soo baxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku wargeliyay dhammaan saraakiisha ciidamada dalkiisa inay u diyaargaroobaan in ciidamo ka socda dowladda dalkiisa, gaaraan kuwa federaalka, ee loo diro gudaha Marinka Gaza ee loo kala haystay reer Falastiin. Qaar ka mid ah dadka iyagu u dhashay dalka Etoobiya, kana mid ah dadka falaashada Yahuudda ee ku dhaqan dalkaasi Etoobiya, waxay qayb ka yihiin ciidamada ka barbar dagaalama kuwa Yahuudda, gaar ahaan kuwa Gaza la geeyey. Ciidan aada u fara badan oo falaashada Yahuudda ayaa qayb ka ah ciidamada dowladda dalka Israa'iil. Arrintan haddii dowladda dalkaasi Addis Ababa iyadu ay aqbasho in ciidankeedu ay geeyaan Marinka Gaza, waa taariikhda ugu horreysay waddan Afrikaana codsi usoo dirso dowladda dalka Maraykanka in iyadu ay qayb ka noqdaan ciidankan wadamada uu ka riixayo dowladda dalkaasi Maraykanka, gaaraan Donald Trump, ee la doonayo in la geeyo Marinka Gaza si ay u ilaaliyaan howlaha xabajoojinta ee weliba nabad lagu soo dabaalo Marinka Gaza. Ma ogolaan doonaan ururka Xamaas? Jawaabtu waa maya. Ciidamo guud ahaan la keeno Marinka Gaza ayay kasoo horjeedaan ururka Xamaas, maba kusii jiraan kuwo ka socda dal Afrikaan ah. Waxaana sidoo kale dadka iyagoo taxliila arrimaha siyaasadda qaaradda Afrika ee weliba guud ahaan dalka Etoobiya kama laba labaynin in ciidankeeda u dirto Marinka Gaza iyo dalabkii ahaa dowladda dalka Maraykanka arrintaas inay fulisay Etoobiya. Dhaqaalo fara badan ayaa laga yaabay in dowladda Etoobiya ay kasoo galaan ciidamo loo dirayo dhalka, waxayna is arki doonaan ciidamada ka bixi doona dalkaasi Etoobiya kuwo horey iyaga looga qaaday dalka Etoobiya ahaana falaashada Yahuudda ee madowga ee ku dhaqan dalkaasi Etoobiya. Haddana waxay qayb ka yihiin ciidamada lagu dilay qaybo ka mid ah Marinka Gaza, kuwa hadda ka tirsan ciidamada dowladda dalkaasi, ciidamada Yahuuddan iraahde, waxayna qayb ka yihiin howlgallada ciidanka Yahuudda ay ka fuliyaan Marinka Gaza iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. Haddii ciidanka Etoobiya la geeyo gudaha Marinka Gaza, la kulanka iyo weliba dagaalyahanada Xamaas ee iyagu sida aadka u dhiiran dagaalyahanadoodu yihiin kuwa inta badan feejigan ayay is arki doonaan. Mase aqbali doonaan ciidanka Xamaas in la keeno gudaha Marinka Gaza? Jawaabtu horey ay u caddeen ahayd inaysan marnaba ogolaan doonin ciidamo shisheeye la keeno dhulka la haystay reer Falastiin, gaar ahaan Marinka Gaza.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.